Bismi illahi raxmaan iraxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan naga daawanaysaan waa janaalkeena Dalka Soomaaliya TV. Qodobada ugu waaweyn caawa warkan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo bilaabay dagaal weji cusub oo ka dhan ah Soomaaliya iyo Sacuudiya. Muxuu Imaaraadka Carabta ka damacsan yahay dagaalka qaawan xilligani uu ku qaadayo Soomaaliya iyo Sacuudiga, kadib dowladdii federaalka Soomaaliya heshiiskii gebi ahaanba ee burburisay? Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordhaa caawa ayaa warkeen ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad janaalkan ku cusubtahay, subscribe garayso si aad u heshid xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad iyo aad umahadsantihiin. Imaaraadka Carabta ayaa hadda bilaabay dagaal ka dhan ah Soomaaliya oo mar kale uu ku qaadaya, isaga oo gardareysanaya Sacuudiga, uuna ku gambanayo in Soomaaliya ay wado waxyaabo aan sharci ahayn. Laakiin Imaaraadka Carabta ayaa waxa ula jeedaa in uu hadda weerar ku qaadayo, uuna Soomaaliya u soconin, uu in gardareesi ama daandaansi uu ku wado Sacuudi Carabiya oo Soomaaliya la naqatay saaxiib la dhow, booska Imaaraadkana ay ku bedeshay. Warbixin cusub ee daabacday shabakada Dark Box ayaa daha ka rogtay xog xasaasi ah oo tilmaamaysa weji cusub oo halis u ah u galay loolanka siyaasadeed oo muddooyinkii dambe u dhexeeyey Imaaraadka Carabta iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kadib markii ay baabi'isay heshiiskii dowladda federaalk Soomaaliya Imaaraadka Carabta kula jirtay, booskaasina lagu bedelay Sacuudi Carabiya. Sida ay xaqiijiyeen ilwareedyo lagu tilmaamay kuwa lagu kalsoon yahay, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Imaaraadka Carabta ayaa bilaabay qorshe ballaaran oo ay hogaaminayaan shakhsiyaad miisaan ku leh dalka Maraykanka, kaas ujeedkooda u yahay in lagu dhaawaco macadda Riyaad iyo magaalada Muqdisho oo reer galbeedka, islamarkaana loo wiiqo kalsoonidii lagu qabay jihada fog ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Udub dhexaadka qorshahani ayaa loo sheegay inuu yahay danjiraha Imaaraadka u fadhiya Washington, Yuusuf Al Cuteyba. Danjiraha oo caan ku ah xiriirka qotada dheer uu la leeyahay siyaasiyiinta Aqalka Cad ee warbaahinta waaweyn iyo xarumaha cilmi baarista think tanks ayaa la sheegay in shabakadiisa u adeegsanayaan ololo abaabulan oo cadaadis u saaraya xulufada Sacuudiga. Hadda eedeymaha waa kuwa aan si rasmi ah loo xaqiijinin, mana jirto warar soo baxaya saraakiisha labada dhinac ama danjiraha Al Cuteybiya ee ka imaanaya. Si kastaba ahaatee, haddii xogtani ee dhab noqoto, waxay calaamad u tahay in loolanka Khaliijka ee caalamiga ah, iyadoo loo adeegsanayo dagaal ka dhanka ah aragtida ee loo yaqaano narrative war lagu kala jiidanayo hay-adaha warbaahinta ee reer galbeedka. Imaaraadka Carabta, kadib markii ay heshiiskiisa kanshashay dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu bilaabay in uu dagaal ku qaado ama dagaal laba geesooda uu ku bilaabo Sacuudi Carabiya iyo dowladda federaalk Soomaaliya, uu hadda meel walba uu kaga been abuuranayo, iyagoo isaga oo Imaaraadka Carabtana sheegaya in Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya isbaheysigooda uu dhibaato weyn gaarsiin doono gobolka Geeska Afrika, dhibaato weyn uu ku yahay. Haddaba maxaa kusoo beegay saacaddan Imaaraadka Carabta in uu kusoo gambado, isaga oo Soomaaliya doonaya in uu toos ula dagaalo, Sacuudi Carabigana kusoo gambgabanayo? Qaybta hoose aragtida nagula wadaag fadlan. Haddii aad janaalkan ku cusubtahan, subscribe gareyso si aad u heshid xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad iyo aad umahadsantiin.
In ay codkooda ugu dhiibtaan doorashada golaha deegaanka ee caasimadda, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay qaadanayay kaarka codbixinta. Maalinta berri ah ilaa 20 urur siyaasadeed ayaa ku tartami doona golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Walaalayaal, doorashada golaha deegaanka ee berri ka qabsoomi doonta gobolka Banaadir waxay dalkeenna, dadkeenna iyo dowladnimadeenna u leedahay micno aada u weyn. Waxay noqonaysaa doorashadii ugu horreysay ee Muqdisho ka dhacda muddo ka badan 57 sano. Waa taariikh mudan in loo dabaaldego. Waa tusaale xoog badan oo muujinaya sida dalkeenna u soo kabanayo, dowladnimadeennuna u dhismayso. Waa markhaati fur caddaynaya in caasimaddu ammaan tahay. Waa caddayn ka markhaati kacaysa in dadka gobolka Banaadir ku nooli yihiin dad ilbax ah, nabadda jecel, una diyaarsan in ay si ilbaxnimo ah codkooda ugu doortaan dadkii mateli lahaa iyaga. Walaalayaal, waxaan si gaar ah ula hadlayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee reer Muqdisho. Waxaan leeyahay, Waxaad muujiseen dulqaad, dhabar adeyg iyo dowladnimo jacayl. Sannado aad u badan ayaa dushiina lagu dagaalamayay. Sannado kale oo badan ayaa si gardarro ah la idinkugu tilmaamay in aydnaan dowladnimada u diyaarsanayn. Runta biyo kama dhibcaanka ahise waxa ay tahay in shacabka gobolka Banaadir yihiin dad dulqaad badan, dowlad jecel, naf iyo maalba u huray qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la soo gaaray wakhtigii shacabka Muqdisho cabiri lahaayeen rabitaankooda. Waxaa la soo gaaray xilligii ay dheefsan lahaayeen halgankii ay soo galeen iyo dhabar adeygii ay muujiyeen, ayna dareemi lahaayeen in ay wax dooran karaan, waxna diidi karaan. Walaalayaal, muwaadiniinta sharafta leh ee isdiiwaan geliyey ee kaarka codaynta qaatay, waxaan idinka codsanayaa idinkuna boorinayaa inaad si weyn oo aan kala har lahayn ugu soo baxdaan doorashada deegaanka ee gobolka Banaadir ee qorshaysan berri haddii Alla idmo. Muwaadin, ha oggolaanin in caqabado aan macno lahayn laguu dhigto saacadaha ugu dambeeya. Ha oggolaanin in.